Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaa Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa.
Breaking news: Liverpool oo markaan ugu dambeyn 30% iib samaysay, maalgashiyaashii oo la wareegay qayb ka mid a maalgashiga Liverpool. Warbixin gaara ayaan kaga hadli doonaa arrintii oo lasoo gabagabeeyey.
Liverpool oo go'aansatay inay iibiyaan ninkii Gakpo ahaa. Gakpo wuxuu ku dhow yahay Tottenham. Sidoo kale PSG oo la wareegeen Cody Barcola oo asagana kusii dhawaanaya inuu ku biiro Liverpool. Sidoo kale waxaa idin hayaa Mac Allister warbixin ku saabsan. Sidoo kale wararkii u dambeeyay Liverpool iyo warkii caalamka ciyaaraane waxayna ka taaban doonaa. Soo saati muuqaalka la saara soo socon karo ciwaankaas subscribe saar muuqaalka meelkaasi iyo Adams sabtida soo dhawaado.
Breaking news: madaxda Liverpool FCG ayaa ugu dambeyn 30% saamiga Liverpool ay iibiyeen, waxayna ka iibiyeen consortium, maalgashiyaal oo isku jira ay ka iibiyeen. Weliba 30% saamigan waxaa la dhahaa 1892 ayaa la dhahaa. Consortiumka waxaa kamid ah oo hogaaminaya Amit Bedi oo ninka mas-uulka ka ah meeshan. Sidoo kale waxaa ku jiro Jeff Bezos, ninka afraad ee ugu taajirsan adduunka. Sidoo kale ninka Facebooka oo milkiilaha ka ah Eduardo Saverin ayaa meesha ku jiro. Qiimaha heshiiska waxaa laleeyahay wuxuu ku kacayaa 1.65 bilyan ayuu ku kacayaa ayaa leeyahay. Xaqiiqdii Liverpool waxaa lagu qiimeeyaa ayaga 5.5 bilyan ayaa lagu qiyaasaa. Marka FCG xaqiiqdii ayaga ayaa sii ahaan doona milkiilayaasha kooxda, laakiin qeybtan ayay iibiyeen oo ah 30%. Amit Bedi ayaana noqon doona ayaa leeyahay vice chairman ayaa ku-xigeenka ayuu noqon doonaa madaxda Liverpool. Xaqiiqdii markaan Liverpool wax badan ayaa iska bedelay heshiiskana. Runtii FCG hadda weli ma aragtay kama aysan bixin, laakiin wadahadalkii waa socdaa. Weliba xataa way la wareegeen oo weliba si rasmi ah ayay runtii Liverpool u shaaciyeen in milkiilayaashan 30% ay iibsadeen. Soo marka warka waa soo dhammaaday. Jeff Bezos iyo xulafadiisii ayaa hadda waxay la wareegeen qayb ka mid a Liverpool. Heshiiskaasna waxaa lagu qiyaasayaa 1.65 bilyan ayaa lagu qiyaasaa. Mustaqbalka xataa lagama saarin in Liverpool ay milkiilayaashan wada iibsan karaan, xataa lagama saarin. Waxaa leeyahay 12 bilood ee soo socda maalgashayaashan waxay fursad u haystaan inay dhammaan kooxda oo dhan ay la wareegaan, oo 8.8 bilyan ayaa lagu qiyaasaa kooxda. Soo marka waan arki doonaa. Kolley warkan waa warkii ugu weynaa ee kasoo baxay Liverpool. Waa xataa madaxda Liverpool oo warbixin soo saar waxay sheegeen in Liverpool mar walba ay ahayd koox mar walba soo jiidata maalgashayaal cusub soo jiidata, Liverpoolna ay dhisi doonaan, weliba sidaas si ka adag loo dhisi doono. Marka warka waa soo dhammaaday, waana warkii ugu weynaa ee kasoo baxay madaxda Liverpool. Absolutely wax badan ayaa iska bedeli doona Liverpool. Xaqiiqadii lacagtan ay hadda maalgashigan ay ku qaateen waxa waaye 1.65 milyan. Liverpool waxay noqon doontaa kooxda ugu qaalisan adduunka ayay noqon doonaan. Koox ciyaaryahan walba ho ayaa laleeyahay. Markaan Mbappe, Haaland, Lamine Yamal, ciyaaryahan kasta ayaan gadan karnaa, sababtoo ah Liverpool maalgashiyaashan isku heleen waa maalgashiyaal runtii qaali ah, lacago badan haystaan. Jeff Bezos oo ahaa ninka saddexaad igu lacagta badan adduunka waa. Marka Liverpool xaqiiqdii maalgashi ciyaal cusub ayaa soo galay. Marka Liverpool waxay noqon doonaan koox laga cabsa ayay noqon doonaan markii la fiiriyo suuqa kala iibsiga. Absolutely hadda arrinta Barcola ayaa la dhammayn doonaa. Heshiisyo waaweyn inay dhacaan waa macquul. Wixii kasoo kordha marka waa arki doonaa. Koley Liverpool waxay noqon doonaan koox aan waxba laga qaban karin. War asxaabi, sidee u aragtay maalgashigan? Bal fikirtiina comment noo soo qora. Soo dhawaada bal asxaabta.
Gakpo oo ku dhow naadiga Tottenham, Liverpool oo go'aansatay inay iibiyaan markaan Gakpo. Markaan waxay leeyihiin Liverpool, anaga intaa kadib Gakpo ma haysanayno, haddaa dalab macquula ay keentid Tottenham waan iska iibinaynaa. Tottenham ayaa hadda wadahadal la leh wakiilka Gakpo. Sidoo kale xataa waxay la xiriireen Liverpool ayna u sheegeen inay ka rabaan inay la wareegaan Gakpo. Warka waa soo dhammaaday, warkii aa la yiri waa soo dhaafay. Hadda wuxuu marayaa arrinta Gakpo ayuu marayaa iyo Liverpoolba. Liverpool way la soo hadleen, waxay dhaheen anaga Gakpo rabnaa, dalab xataa waa diyaar. Xataa waxaa laleeyahay Liverpool dalab ayayba heleen baa laleeyahay, oo naadigii Tottenham dalabay dareena laleeyahay. Warkaa xataa waa soo baxayo saacadii u dambeeyey. Waxaa suuqa dhan isla dhex marayaan arrinta Gakpo. Gakpo Tottenham rabto, Tottenham uu ku biiraya. Wuxuu la hadlay macalinkii mar hore ay macalinka isla hadleen. Waxyaabo badan ay kasoo kordhaya arrinta Gakpo. Soo marka political xataa wariyaha aadka loo qiimeeyo, wararkiisa aadka loogu kalsoon yahay, xataa wuxuu leeyahay wakiilada la dhahayo Gakpo waxay toos wada hadal u leeyihiin wakiilo ka socda Tottenham.
Xataa Liverpool way la xiriireen Tottenham si ay ula xaajoodaan arrinta Gakpo. Marka arrinta hadda waxay ka gudubtay aalyiri ka gudubtay, hata arrinta arrin serious ay ku dhowdahay. Xataa tababaraha De Zerbi waxaa la leeyahay wuu la hadlay Gakpo, oo targetkiisa number one waxa ahba Gakpo ayaa ahba. Marka Tottenham target number one waxay ka dhigteen Gakpo, saa hore kugu sheegaba. Marka arrinta hata ayinta waa dhowdahay, Gakpona in Liverpool ka tegi doono ayaa la marinayaa, sababtoo ah hore aad kugu sheegay Slot ayuu raaci doonaa Gakpo, haas raacaan labadoodaba, waa isla baxaan. Marka De Zerbi targetkiisa number one waxa waa Gakpo, wuxuuna rabaa inuu Gakpo uu la wareego ayuu rabaa, oona ninkan wuxuu ka dhigtay targetkiisa ayuu ka dhigtay. Marka warkii aalyiri waa soo dhaafay, hadda wuxuu marayaa xaqiiq ayuu marayaa. Marka waa arki doonaa kolley Gakpo arrinta wax kasoo kordho, waa arrin hata xaqiiq ah oo ninkan dalabaa loo diray xataa waa laleeyahay, oo Tottenham Liverpool dalaba loo diray, Tottenham dalaba diranaya 60 milyan ah. Marka aalyiri marka sheekada dhaaftay, Liverpool waxay dalbanayaan 70 milyan, laakiin Tottenham 60 milyan ayay hadda usoo hormariyeen. Laakiin waxay leeyahay reject ayay sii doonaan Liverpool Tottenham, oo lacagtaas inay soo badiyaan ayaa la rabaa. 70 milyan haddii loo keeno Liverpool, absolutely Gakpo waxay leeyihiin qaata Tottenham. Marka Liverpool diyaar u yihiin inay hadda iibiyaan Gakpo, oo waxay dhaheen no, markaan haddana no dheheen, hadda yes ayay dheheen. Warka waa cadiya. Marka Gakpo Liverpool ayuu ka tegi doonaan, Tottenham ayuuna ku biiri doonaa. Robertson ayaana kusoo dhaweyn doona meesha, oo legendkii hore Liverpool asaga xagga joogo, asaga kusoo dhaweyn doona. Marka xataa waxaa leeyahay heshiis shakhsiga way gaarin ayaa leeyahay Tottenham iyo Gakpo, heshiis shakhsiga xataa waa la gaaraa leeyahay. Warkaana marka soo baxayo, warkaa wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Gakpo arrintiisa arrin serious waaye xaqiiqdii. Gakpo Liverpool inuu ka tegi doonaa ayaa loo malaynayaa. Haddii laba weeryahan Liverpool ay helaanne, Liverpool Gakpo way fasaxayaan. Saa maanta hore ii sheegay Fabrizio xataa Romano xataa wuxuu xaqiijiyey in haddii Liverpool ay helaan laba weeryahan ama laba garab ay helaan, Gakpo waa fasaxi doonaan shaki la'aan. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan suuqa yaala ayuu noqon doonaa. Soo marka warka hadda waaba cad yahaba, Tottenham hadday rabaan in Liverpool sii qalqaaliyaan, suuqii waxaa ka haray 16 beri ayaa ka haraba, suuqa waa dhow yahay. Marka Liverpool absolutely Barcola arrintiisa intaysan diirad saarinba Gakpo ayaa ka tegi doona. Barcola iyo Gakpo waa isku xidhnaan doonaan. Hadduu Barcola imaado, Gakpo ayaa bixi doono. So warka waa cad yahay. Gakpo sababta loo keenaya dhanba, Barcola sababta loo keenaya dhanba waxa waaye garabkan bidix ayuu ka ciyaari doonaan, oo Gakpo Liverpool dooqa saddexaad ilaa afraad ka noqon karaa. Marka Liverpool inay fasaxaan ay rabaan ay lacag ku helaan. Marka Gakpo 70 milyan way ku filantahay Liverpool hadday Gakpo ay ka helaan. Marka anaran waxay kasoo kordho arrinta Gakpo, Tottenham, sidoo kale Liverpool, saacadaha soo socda wax badan ay kasoo kordhi doonaa arrinta Gakpo, sababtoo hadda arrinta serious ay u egtaaba, waa arrin hadda majalada dhan haysto. Politicola ka hadlay, warbaahinada kasoo baxa dhankaasi Holland kasoo hadlaya, xataa Fabrizio Romano hadduu ka hadlana waa arki doonaa. Laakiin arrintan arrin serious waa. Gakpo Tottenham ayaa aad ugu dhow xaqiiqdii. Dalab hadday soo diraan, waxaa laga yaabaaba in dalabka ay soo diraan ba la aqbalaba. 70 milyan waa ku filanta Gakpo haddii Liverpool ay ninkan loo keeno lacagtaas. Aan aragna marka Gakpo arrintiisa wixii kasoo kordho. Midda kale, Barcola wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Liverpool ah maalmaha soo socdo, saacadaha soo socdo ciyaaryahan Liverpool ayuu noqon doonaa, sababtoo ah PSG waxay la wareegeen Mika Godts ayay la wareegeen. Mika Godts mar haddii la wareegeen, absolutely ninkan la dhahay Barcola wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Liverpool ah. Mika Godts, Men Qaladu, Ferran Torres, saddex ciyaaryahan ayay la wareegeen. Barcola suuqa ayuu yaalaa. Absolutely waa ciyaaryahan, shaki kuma jiro Barcola in Liverpool qaadan doono shaki la'aan. Hadda waxa la isku haysto waa lacagta, laakiin Barcola ciyaaryahan Liverpool ayuu noqon doonaa shaki la'aan, sababtoo ah bedelkiisa waa haystaan naadigan la dhahayo PSG. Godts ayay la wareegeen, Ferran Torres la wareegeen, Men Qaladuna waa la wareegeen. Maxaa yaala marka laba malahan. Soo marka horena waxay u haysteen saddex ciyaaryahan ayay hore u haysteen: Dembele haysteen, Doue ay haysteen, Kvaratskhelia haysteen. Lix ciyaaryahan ayay haystaan hadda naadigan PSG oo weerar ah. Marka Barcola hadduu booska hela, Mbaye hadduu booska hela, Mbaye xataa meesha kuma jire. Marka waa ka daray waa. Marka Barcola Liverpool ayuu ku biiri doonaa shaki la'aan, taas iyo shaki iyo gelin. Keliya lacagta ayaa lagu heshii doonaa. Xataa hadda war qaar waxay sheegayaan in PSG lacagta ay soo yareen doonaan, ay lacagta dhimi doonaan, ilaa 125 milyan ayay keeni doonaan ayaa leeyahay, oo hadda wararkaas ayaa la qorayaa inay PSG kasoo dabceen lacagtii 140 milyan. Waxay rabaan hadda inay ku iibiyaan lacag 105 milyan. Waa lacagtii ay ku iibiyeen naadigan Man City, ay ku qaateen ciyaaryahanka la dhahayo Ederson. Isla lacagtaas ayay rabaan inay PSG na ay ninkan ku iibiyaan 105 milyan. Marka waa enough ayay leeyihiin PSG, inkastoo Liverpool xataa lacagtaas aysan rabin inay dhiibaan. Liverpool waxay rabaan 110 115 meelahaasay rabaan. Laakiin arrinta Barcola heshiis waa laga gaari doonaa shaki la'aan. Liverpool ninkan aad ay ugu dhaqaaqi doonaan. PSG ninkan inay ka taqalusaan ayay rabaan, sababtoo ninkan inuu qandaraas saxiixan waa diiday. 2 sano heshiiska waa haray. Haddii sana soo socda u galo, khalaas, ninkan lacag yar ay ku heli doonaan. Hatta ayay lacag fursad haystaan PSG. Suuqa lacagii ay geliyeen inay soo ceshtaan ayaa u fiican, sababta ninkii muxuu ahaa Ferran Torres ay lacag gelisheen, Qaladu ay lacag geliyeen, Götze ay lacag geliyeen. Markaan hadda marka waxaa qasab ku ah marka inay lacag soo ceshtaan. Marka si la filayo lacagtii saddex ciyaar kusoo gateen ayay hadda Liverpool ka heli doonaan. Absolutely, waa wax la yaab leh waa. Marka Barcola ciyaaraha Liverpool ayuu noqon doonaa saacadaha soo socdo ilaa maalmaha soo socdo. Arrinta hadda arrin serious ay noqon doontaa. Waxay la wareegeen Michael Götze oo hiwi ka noqday, waa la wareegeen ninkaas. Mar hadday la wareegeenba, maxaa meesha yaal? Marka ciyaaryahanadii ay dhaheen la suga, ciyaaryahankaana la wareegeynaa, waa la suga. Hadda Liverpool waxay sugayeen PSG intii ka qaadanayaan bedelka ninkan Barcola. Bedeliis waa heleen hadda. Markaan waxay si wada xaajood dhaba waxay la geli doonaan PSG, si degdeg ah ugu dhaqaaqi doonaan arrinta Barcola. Marka Barcola arrintiisa markaa serious waaye. Wuxuu kusoo dhawaanayaa in Liverpool ku biiro ayuu kusoo dhawaanaya. Koox kasta oo arrinta Barcola soo gashan, Barcola wuxuu ka dooran doonaa Liverpool ayaa leeyahay, oo Barcola Liverpool bis ayuu rabaa, koox kale ma rabo. Marka ninkan Liverpool keliya rabaa. Alaabta marka wixii kasoo kordho arrinta Barcola iyo arrinta Liverpool iyo PSG wadahadalkooda sida oo noqdo, waxaas dhan waa arki doonaa. Mid kale, Mac Allister waxaa leeyahay ma doonayo inuu Liverpool ka tago, wuxuu rabaa inuu sii joogo Liverpool ayuu rabaa. Warar qaar waxay sheegayaan in ninkan uu rababa in oo tababaraha Liverpool Iraola uu tuso waxa uu yahay. Wuxuu rabaa inuu isku muujiyo tababaraha cusub ee Iraola. Sidoo kale wuxuu rabaa in Liverpool ka caawiyo inay horyaalka Premier League ay meel fiican ku dhamaystaan, koobo ku guuleystaan ayuu rabaa inuu ka caawiyo ayaa leeyahay. Marka ninkan Mac Allister Liverpool meel uguma socda ayaa leeyahay, oo Liverpool ayuu sii joogi doonaa. Ninkan qandaraas 2 sana ayaa ka haray. Liverpool aad ayuu ugu qanacsan yahay ninkan inuu sii joogo. Weliba xataa ninkan Liverpool mustaqbalkiisa ma ka hoolaya ayaa leeyahay, oo qandaraas waqti walba ayay ka saxiixi karaan. Marka ninkan dhahayo Mac Allister Liverpool ayuu sii joogi doonaa sida hadda warar qaar sheegayaan. Weliba ninkan wuxuu rabaa inuu isku muujiyo tababaraha Liverpool ee Iraola. Markaan asla fiirino bal wararkii u dambeeyey suuqa Liverpool. Suuqa Liverpool aad iyo aad ayuu cakiran yahay. Barcola ayay rabaa inay qaataan, Gakpo ayaa baxayo, Mbaye xataa waa laga yaabaa inuu imaado. Sidoo kale Jones wuu ka tegi doonaa sida la filayo, oo naadigan Inter ayaa rabaan inay la wareegaan. Frattesi ayaa ka tegi, Jonesna waa ka tegi doonaa Liverpool. Midda kale, Quansah xataa waxaa laga yaabaa Liverpool inay si degdeg ugu dhaqaaqaan, sababtoo ah Arsenal ayaa rabaan inay qaataan Quansah, inkastoo ninkaas uusan Arsenal boos joogta uusan geli doonin. Liverpool wuxuu ugu tegay waxay ahaydba boos joogtaa. Arsenal ma boos keela, macquul ma noqonayso. Marka Liverpool ninkan back clause ayaa heshiiska ku xiran, inkastoo back clause-kii oo dhacay ayaa laleeyahay, expire noqday, laakiin Liverpool ninkaas ishay ku hayaan. So marka Quansah waa ciyaarahan Liverpool ay aad u jecel yihiin inay qaataan, inkastoo hadda ay Arsenal hadda ay rabaan inay ninkan qaataan, laakiin macquul ma noqon doonto inay Arsenal qaataan, sababtoo ah ninkan naadiga Liverpool wuxuu ugu tegayba waqti oo inuu helo ayuu rabay. Bayer Leverkusen waqti ayuu ka haystaa, fursado badan ayuu keeni karaa. Marka ninkan Jablin oo ciyaara, marka Arsenal fursad uu ku aada ma laha doonto ayaa la filayaa. So marka Quansah Liverpool back clause ayaa ku jira heshiiska, inkastoo hadda uu dhacay, laakiin haddana wuxuu cusboonaysiis noqon doonaa 2027 ayuu noqon doonaa. Liverpool markaas ayay qaadan doonaa ayaa leeyahay. So marka wixii kasoo kordho arrinta Quansah waan arki doonaa. Midda kale, Liverpool duwo xataa inay qaataan ayaa macquula. Malo Gusto waa macquul inay qaataan, Hector Fort waa macquul inay qaataan oo u ciyaara naadigan Barcelona, waa macquul inay qaataan. Marka Liverpool haddii xataa Gakpo u baxo, waxay soo qaadan doonaan garab cusub ay soo qaadan doonaan. Ibrahim Mbaye waa macquul, garbo kale xataa waa raadinaya. Xataa Liverpool ciyaaraankii raadinayeen ee la dhahayay Yankuba Minteh waa kana, waa dhaawacma ninkii, dhaawac wax soo gaaray oo halisa soo gaaray, 3 bilood ayuu garoonka ka maqnaan doonaa ayaa leeyahay Yankuba Minteh, oo kulan ay Brighton ciyaarayeen ayuu ku dhaawacmay ninkii. Marka waa dhaawacmay, lugtuu ka dhaawacmay. So marka ninkan 3 bil ayuu garoonka maqnaan doonaa. Marka Liverpool ninkan absolutely waa kale listiga way ka bixi doonaan. Marka Liverpool ciyaartoy kale ayay qaadan doonaan. Mid kale, ninkii la dhahayay Ngumoha asagana absolutely lama taabtaan waaye. Haddii Liverpool ay keenaan afar wiil xataa hadday keenaan Liverpool, ninkan waa lama taabtaan. Kooxda meel kama aadi doono, kooxda ayuu sii joogi doonaa, waa mustaqbal kooxda ah, boos ayuuna keeni doonaa xilciyaareedkan. Asaga iyo waxay ciyaari doonaan iyo Barcola, sidoo kale Wirtz iyo Isak ayaa ciyaari doonaan. Afartooda ayaa weerarka ciyaari karaan, qadka dhexna waa ciyaari karaan. Ninkan dhahay Gravenberch iyo Szoboszlai ama Szoboszlai Mac Allister waa macquul. Marka anarna kolley wixii kasoo kordho arrimahaas dhan, asxaabta, kolley suuqa Liverpool xaaladiisa halkaas ayuu marayaa. Wixii kasoo kordho degdega intaa soo dhigi doonaa arrinta Barcola, arrinta Jones, arrinta Gakpo.
Saddexdan arrimood waa saddex arrin ee ugu xisaab badan suuqa Liverpool. Waa arrimaha hadda Liverpool suuqeeda heesta. Waa mar walba, war walba oo aan idin soo gudbinayo, Barcola kama maqnaa doono, Gakpo kama maqnaa doono, Jones ma ka maqnaa doono, sababtoo ah waa saddexda ciyaaryahan ee Liverpool absolutely ay suuqa saaran. Waa Jones oo bixi kara, Gakpo oo bixi kara iyo Barcola oo Liverpool imaan kara. Marka wax walba oo kasoo cusbaano degdega ah inta idin soo dhigi doona, insha Allah. Asxaabteyda, muuqaalka like saara soo saxbi gaaro muuqaalkan. Asxaabay, mar walba aad daawanaysiin like-ta asxaabay hala saara muuqaalka. Like-ta waa ku yariyey. War asxaabay, like-ta muuqaalka saara. Markaan asla fiirina bal wararkii caalamka ciyaaraha. Barcelona waxay doonteen ciyaaryahanka la dhahay Luis Suarez oo u ciyaara naadigan Sporting Lisbon ayay doonteen. Ninka xilliyeedkii lasoo dhaafaba wuxuu dhaliyey oo ma uu kulug lahaa 47 gool ayuu kulug lahaa 53 gool oo ciyaaray. Marka ninkan khatar waa Luis Suarez. Xaqiiqdii Barcelona oola waxay usoo ciyaareen laba Luis Suarez usoo ciyaareen, mid Spanish ahaa iyo mid Uruguayan ah ayaa usoo ciyaareen. Haddana waa kana Luis Suarez kale ayay rabaan. Waxay leeyihiin haddii ay waayaan ninka la dhahayo Alvarez, Barcelona Luis Suarez u dhaqaaqi doonaan. Qandaraaska waxa lagu burburi karaa ninkaas 80 milyan, inkastoo kooxdiisa Sporting Lisbon aysan rabinba ninka inay iibiyaan, laakiin warka ugu weyn waxa waaye in Barcelona ay rabaan ninka inay qaataan haddii Alvarez ay waayaan Barcelona. Marka Alvarez waxaa leeyahay xataa Barcelona runtii aad u jecel yahay inuu Barcelona ku biiro. Hadda waxaa leeyahay kulan degdeg ah ayuu wuxuu kula kulmi doonaa madaxweynaha naadigan Atletico Madrid. Marka wixii kasoo kordho anaanano kale. Marka arrinta Alvarez arrin serious oo runtii wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Midda kale, ninkii Kvaratskhelia asagana wuxuu yeeshay wakiil cusub ayuu yeeshay oo la dhahayo Musa Sissoko. Ninkan Musa Sissoko la dhahayo ciyaartooy badan oo wakiil u yahay, ciyaartooy badan, Barcola, ninkii Duu ahaa, Kvaratskhelia hata ku dar, ciyaartooy badan oo ninkan wuxuu yahay wakiil u yahay. Absolutely, ninkan marka waaba lacag meesha waa ka dhirka runtii. Soo marka weliba xataa ciyaartooyda oo wakiilka u yahay 10 ciyaaryahan oo kamid ah Faransiis waa. Marka ninkan wax kale waa Sissoko la dhahayo, ciyaartooy badan oo wakiil u yahay. Ninkii Mbappe saacadii dambe uu hadlay, wuxuu sheegay in xilliyeedkan 100% oo diiradda ay saari doonaan sidai u guuleysan lahaayeen koob. Xilliyeedkan koob ayaan ku guuleysan doonaa ayuu leeyahay, sababtoo ah waxaa noo imaaday macalin kaasoo aad u jecel inuu koobab ka qaado. Soo marka wuxuu leeyahay annaga xilliyeedkan waxaan u soconnaa inaan koob qaadno ayaan u soconnaa ayuu leeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Midda kale, ninkan la dhahayo Marquinhos asagoo 13 sano jir ah ayuu naadigan PSG inuu ciyaaro bilaabay. 40 koob ayuu ku guuleystay naadigan oo kula guuleystay. Waa ciyaaryahan keliya taariikhda hal koox kula guuleystay 40 koob. Ciyaaryahan sidaan sameeyey ma jiro. Waa ciyaaryahan keliya ee hal koox nafta u hore waa 40 koob ayuu la qaaday kawar PSG. Warnin Marquinhoskan khatar waa, taalaha u dhisaa ninkan. Champions League ayuu la qaaday, horyaal, wax badan. Ninkan koobabka waa la daldalaaday naadigan. Marka waana kabtanka naadigan oo PSG. Marka ninkan Marquinhos khatar waa runtii. Bayern Munich waxay soo bandhigeen saacadii u dambeeyey Ribery ayay soo bandhigeen oo xilliga World Cup-ka ay la wareegeen. Hadda si rasmi soo bandhigeen, lambarka 34aad ayuu qaatay ninka. Xataa wuxuu sheegay inuu ku hadli karo shan luqadood oo haddana uu rabo inuu barto luqadda Jarmalka. Hadda shan luqadood ayaan ku hadli karaa ayuu yiri. Marka Ribery Bayern Munich ayuu qabtay, lambarka 34aad ayuu qaatay, waana rasmi ninkan. Midda kale, kooxaha ugu badan ee laba jeer ku wada guuleystay Super Cup-ka kadib markii PSG ku guuleysteen waa kooxahan Real, AC Milan, Ajax xataa ku jiraan. Kooxahan ayaa laba jeer isku xigta ku guuleystay Super Cup-ka xaqiiqdii. Marka PSG way kamid yihiinba. Midda kale, kooxaha ugu badan ee koobabka Yurub ku guuleystay markii loo fiiriyo kooxaha Premier ka ciyaara waa kooxahan. Fiiri, Liverpool 14 jeer ay ku guuleysteen koobabka Yurub. Kooxaha kale ku jira United iyo Chelsea iyo Man City waa ku jiraan. Soo marka kooxaha waa kooxaha ugu badan ee ku guuleystay koobabka Yurub. Markaas hataa caawa waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub intaas. Wixii soo smaray degdega inta soo dhigi doonaa. Kabale furta muuqaalka like saara, soo sabi karo ciwaanka subscribe sara muuqaalka asxaabi like laga hilmaamin. Aadan asxaabtii la soo dhawaado.